الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, mahad dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa khaatimada inuu noo wanaajiyo, acmaasheennana Ilaahay acmaal raalli ka yahay inuu Ilahay ka yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay agtiisana aan noqono kuwa laga jecel yahay. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay dikrigii iyo adkaarihii, tasbiixdii baan kasoo hadalnay. Waxaan rabnaa maanta inaan isxasuusino fadliga ay leedahay laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaan soo sheegnay adkaarta iyo dikriga waa dhufays qofka uu gelayo. Masaa'ibta adduunka waa la iskaga ilaaliyaa, dunuubta waa lagu dhaafaa, aakhirana janno iyo darajaad baa lagu helaa. Marka qofka intuu kaa dikri badan yahay ama kaa tasbiix badan yahay ama kaa istikfaar badan yahay ayuu Ilaahay kaaga dhow yahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah macnaheeda waxaa weeye xeelad malihi, quwo iyo awoodna malihi ilaa billaahi bimacuunati illah. Shaygan xeelad aniga aan la imaaday iyo karti aan la imaaday kuma qaban karin, quwo iyo awood iyo xoog aan isbidayana kuma qaban karin ilaa kaalmada Ilaahay unma ogey. Waa kelimad aad fiican wey inaad Ilaahay isku bandhigto, tafwiid iyo waa shay aada u wanaagsan wey. Kelimadan ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah wa axabu lkalaami ila Allahi wa aqrabihi bay soo gelaysaa. Maxaa nabigeena wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: maa cala alardi, dhulka dushiisa kuma sugno, rajulu nin oo yaquulu dhihi laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabud jira ila Allah la moogi, wallaahu akbaru, Ilaahay baa weyn, wa subxaana Allahi, Ilaahay baa ceeb la'aan badan, walxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, walaa xawla, xeelad malihi, walaa quwata, awood, ilaa billaahi, Ilaahay bimacuunadiisa ma ogiye, ilaa kufirat canhu dunuubuhu, dunuubtiisaa la dhaafaa, walow kaanad ha noqoto akhara mid ka badan min sabadi lbaxri, badda abuurkiisa iyo daadxoortiisaba ha ka badatee, hadduu kelimaadka uu ku qowlo dembigiisa waa la hoobiyaa buur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kaaga baahitaan badan maanta in dunuubtaadii lagaa hoobiyo oo lagu dhaafo? Kelimadan laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxay ka mid tahay min albaaqiyaati saalixaat, kelimaadka baaqiyaadkae haraan ee saalixaadka ee susuuban bay ka mid tahay. Waa kuu baaqi, way kuu taallaa, aday kuu taallaa, waana saalixaad susuuban wey. Maxaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: istakhiruu, basada, min albaaqiyaati saalixaat, kelimaadka baaqiyaadka ee haraan ee saalixaadka ah. Qiila waxaa li: wamaa hunna yaa rasuula Allah, kelimaadka maxay yihiin baaqiyaadka saalixaadka? Qaala wuxuu yihi: altakbiiru, Allahu akbar, inaad tirahdo Ilahay weynayso, watahliilu, inaad Ilahay u tahliilsato tira laa ilaaha ila Allah, iyo watasbiixu, inaad Alla u tasbiixsato tira subxaana Allah, iyo walxamdu lilah, inaad Alla ku mahadiso, iyo walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, inaad tiraa xeeladna melihi awoodna melihi ilaa billahi mogi. Waxaa kaloo lagu tiriyaa kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billah inay tahay kanzun min kunuusi iljanna, waa kayd iyo bakhaar iyo bangi kuu yaallo Alla agtiisa, kunuusuljanna ah. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Abu Muusa Alashcari wuxuu ku yidhi: qul, waxaa tirahda Abu Muusow, laa xawla walaa quwata ilaa billaah saa dheh, fa inaha kanzun, waa kayd, min kunuusi iljanna, kaydadka iyo waxyaalaha ku yaalaan aakhire kunuusta bay ka mid tahay buu kuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa marka kayd iyo maarata wax ku yaalla aakhiro oo maarata kunuus ah bay kuu noqon oo jannada xaggeeda. Kelimadda ayada waxaa lagu tiriyaa kelimadan ah laa xawla walaa quwata ila billaah waa baaban min abwaabi aljanna, waa albaaba albaabaha jannada lagu galayba tahayba. Maxaa la nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa maalin wuxuu ku yiri nin: alaa adullu, kama ku tusiyaa, calaa baab min abwaabi aljannati, albaabo albaabaha jannada ka mida ma ku tusiyaa? Qultu waxaan ilu balaa, itusi. Saxaabigu nabiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam, itusi buu yiri albaab albaabaha jannada. Qaala wuxuu yiri: laa xawla walaa quwata ilaa billah wey. Ninkii badiyo sababkeeduba jannada ku galaaba, waa waxyaalihii kuu sakhirayeenba albaabka jannada inaad ka gasho, waa laa xawla walaa quwata ilaa. Ku celceli bal adi.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Bal adig ku celceli, Ilaahna wuu kuu rumaynoo. Rabbi subxaana wa tacaala markaad tirahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilahay baa kuu rumayn. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waidaa qaala, hadduu qofka yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, sadaqahu rabba, rabbigii baa u rumayn. Ilahay baa wuxuu leeyahay: sadaqa cabdii, addoonkayga run buu sheegay. Laa ilaaha alla ma jira ilaa ana, aniga ma ogi, walaa xawla xeelad ma laha, walaa quwatan awood, ilaa bii, inaan aniga u kaalmeeyo ma ogi. Ilahay baa sidaa ku rabso. Ilahay baa mar walbood ku qawsho, mar walbo carabkaada ay ka soo baxdo, Ilahay baa kuu rumayn. Markaa tira laa xawla walaa quwata ilaa billah, Ilahay baa wuxuu leeyahay: anigaan alla aan aniga hayn ma qabo, xeelad iyo awood ma qabo, ilaa aniga inaan u kaalmeeyo ma ogi. Ilahay baa kuu rumayn. Qofka muslimka ah waxay ugu kaalmaysaa qofka kelimadda ku celceliyo masaa'ibta nolosha adduunyada iyo culayska ku imaanayo bay uga kaalmaysaa in loo fudaydiyo, in loo fudaydiyo. Waa taysiir alumuur kelimadda laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxaa kaloo kelimadda ay leedahay oo fadli ah, hamiga iyo xusniga iyo murugta iyo sacaa'ibtaa lagu dhaafaa, yaa lagu fududeeyaa. Ilaan qofka qaa'ilha ku qowlhayo yastaciinu bikhaaliqihi, khaaliqii abuuray buu kaalmaysanayaa, wa yufawidu alamru ilayhi, alluu amarkiisana u bandhigayaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka beri noqonayaa min xawlihi wa quwatihi wa cajzihi, xeeladiisii iyo awooddiisii, cajsigiisina wuu ka gooni noqonayaa. Hawshiisoo dhanna Ilaahay buu u bandhigayaa. Kelimadan an laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa sababan fii qubuuli illahi tacaala. Ilaahay baa kaa aqbali qofka ku ducaysto. Qofka ku ducaysto laa xawla walaa quwata ilaa Ilahay waa ka aqbala. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man tacaara min aleyli, ninkii habeenkii wax arko, riyo xun iyo wax buu arkay, qarow iyo wax buu arkay, oo faqaala yidhahda markuu wax ku riyo ama wax arkay ama wax dareemay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii saa yidhahda, alxamdu mahad lilah la sugnaato, wa subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb la'aan badan, walaa ilaaha macbuud ma jiro xaq lagu ila Allah allama, wallahu akbar, alaa weyn, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Uma qaala ila allaahuma kfir lii, ilaahu dembigayga ii dhaaf, aw dacaa ducaysto, istujiiba lahu, ustujiiba lahu, waa laga aqbalaa lahu asaga. Fain tawada'a, hadduu weysaysto oo wasallaa uu tukadana, qubilat salaatuhu, salaadiisa waa la aqbalaa. Qofkii sidaa ku ducaysta ducadiisa waa la aqbali. Hadduu intuu weysaysto uu hurdadii ka kaco, weysaysto, laba ragcadood oo sunnaha uu tukadana, labadaa ragcadood ee salaadaa waa laga aqbali bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuu xifdiyaa qofkii badiyo laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qofkii badiyo waa la xifdiyaa. Maxaa laga shaydaan iyo dhibkiisoo dhan baa laga xifdiyaa. Fiir, maxaa yeelay shaydaan markaad guriga geli wuu kula geli haddaan iska xirin, markaad bixi wuu kula bixi, salaada markaad gasho wuu kula geli, meel walbood cunto markaad cunu kula soo xaadiri, ciddaadii ehelkaadii markaad wax ka dayanayso waa kula joogaa. Keli inaad iska xirto unbuu kaaga hari. Qofka marka laa xawla walaa quwata badiyo ilaa billaahi waa laga xiraa shaydaan, kumaba dhibabo. Nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: idaa kharaja arajulu, qofku markuu hadduu baxo, min beytihi, gurigiisa, oo faqaala u yidhaahdo: bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Intaa fiir waxay kaa dhimi. Bismi illaah, bisinka Allaan qabsaday, tawakaltu cala Allah, Ilahay baan tala saartay, walaa xawla xeelad mali, walaa quwata ilaa billah. Intaa maxay kaa dhimi? Qofkii intaa yidhaahdo jaa-isaa la siin. Jaa-isadiisa maxaa ka mid ah? In la yidhaahdo hudiyta, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagu kaafiyey, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey. Fayatanaxaa lahu shaytaanu, shaydaanna waa ka dheeraan. Waa lagu hanuuniyey, waa lagu kaafiyey, yacni waa lagu ilaaliyey, waa lagu kaafiyey, shaydaanna waa ka dheeraane. Shaydaanka kale u leeyahay qof la hanuuniyey oo la kaafiyey oo la ilaaliyey maxaa kaaga sugnaaday? Saddex jeer buu nabiga aroortii ninkii yidhaha, saddex jeer gurigiisa markuu ka baxay: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Saddex jeer shaydaan baa ka dheeraan, waa la hanuunin, waa la ilaalin, waa la dhowri. Saddex jeer bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah qofkii yidhahda intaasoo jaa-isaa la siin bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka badiya laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaahay wuxuu u dhaafaa dunuubtiisa. Kelimaadkaa ninka ku celceliyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Dunuubtiisaa la dhaafaa, sidii Nebi Maxamed uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kelimadan marka laa xawla walaa quwata ilaa billah, qof walba carabkaada bar. Waxaana la rabaa, walaalayaal, in dikriga iyo adkaaraha iyo tasbiixda iyo istikfaarta iyo tahliisha iyo takbiirta iyo in carabka la baro, oo qofku uu noqdo qof Xirsi xiran oo adkaar akhrista oo wirdi yowmi oo joogta leh. Hadduu habeen seexani, hadduu maalin bixi, hadduu shaqadiisa aadi, hadduu gurigiisa ku noqoni, inaad noqoto qof aruursan oo ilaashan oo duco iyo adkaar iyo istikfaar iyo tasbiix iyo Tahliil nolosha sida cuntada iyo cabitaanka aadan oga maarmayn yaadan oga maarmi karin. Masaa'ibta iyo culeysyada iyo dhibkan dhacayaan waxaanu Ilaahay kaaga dhaafay Rabbi subxaana wa tacaala. Kelimadeenna intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay hanaga anfaco, Ilahay hanagu anfaco, Ilahay hanagu dhowro. Kuwa maaragtay dikriga Ilaahay u nugleeyana Allah nooga dhigo, kuwa ku dhaqmaan oo raacaanna Allah naga yeelo, ceebaheenna Allah asturo, wixii aan dhaafnay Allah noo, waxaan gaf u samayn Allah noo dhaafo, wixii aan asiibnayna Ilahay hanagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin